بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaal, waa barnaamijkeennii ahaa Asiiratu wa Taariikhu Salafi Asaalix. Waxa aynu ku soo qaadanaynaa, walaalayaal, barnaamijkeennan taariikh nololeedkii saxaabiyaddii caamka ahayd, Cafraa bintu Cubaydin ibnu Thaclabata ibnu Cubaydin Al Ansaariya. Wamaa adraaka maa Cafraa'u? Cafraa maxay tahay? Cafraa saxaabiya jaliila min saxaabati Rasuuli Illaahi sala Allahu calayhi wasalam. Waa saxaabiyad aada u weyn. Cafraa waxaa kunyo looga dhigay Ummu Mucaad, ama waxaa kunyo looga dhigay Ummu Shuhadaa Assabca, Ummu Shuhadaa Assabca. Sida aynu ku ogaan doonno taariikh nololeedkeeda, waxa ay hooyo u tahay toddoba saxaabi oo ka mid a saxaabada nabigeenna sala Allahu wasalama calayh, oo toddobadooduba ka qayb galeen dagaalkii Beder, qaar ka midana ay ku shahiideen Beder, qaarka kalena ay ku shahiideen macaarigtii nabiga ka dambeeyeen sala Allahu calayhi wasalam, ama saryooyinkii nabiga uu diray calayhi salaatu wasalaam. Haddaba walaalayaal, saxaabiyadda aynu ka sheekaynayna, Cafraa bintu Cubaydin ibnu Thaclaba Al Ansaariya, waa saxaabiyad magac ku leh taariikhda Islaamka, waa saxaabiyad caan baxday. Waxaa guursada saxaabiyaddani markii hore Alxaarith ibnu Rifaacata ibnu Alxaarith. Alxaarith ibnu Rifaacata ibnu Alxaarith ayaa guursaday Cafraa bintu Cubaydin Al Ansaariya. Waxa ay u dhashay saddex wiil. Shamsuddiin Addahabi fii kitaabihi Siyar Aclaamu Nubala waxa uu ku sheegay Alxaarith ibnu Rifaaca Cafraa bintu Cubaydin waxa ay u dhashay shan wiil. Waxa uuna ku soo kordhiyey Rifaaca ibnulxaarith iyo Raafic ibnulxaarith, labadaa wiil ayuu ku soo daray. Waxa uuna yidhi Shamsuddiin Addahabi, hadalkani waxa la infiraaday oo la kali noqday Ibnu Isxaaq. Abuu Cabdillaahi Alwaaqidiina wuxuu yidhi ma sugna hadalkaasi, laakiin sida caamka ah saxaabiyaddani Alxaarith ibnu Rifaaca ibnulxaarith waxa ay u dhashay saddex wiil. Abuu Cabdillaahi Alwaaqidi oo mu'arikh ah oo caam ah oo la garanayo cilmigan siirada iyo taariikhda saxaabada marka laga sheekaynayo caam ku ah, waxa uu dhashay Abuu Cabdillaahi Alwaaqidi 130 hijiriya, waxa uu geeriyooday 207 hijiriya. Xadiidka, cilmiga xadiidka markii la joogo, Abuu Cabdillaahi Alwaaqidi waa daciif. Caliyu bnu Lmadini, Yaxya ibnu Maciin, Axmed Ibnu Xanbal, Abu Daawuud, culammada dhan way daciifiyeen. Laakiin waxa uu yidhi Shamsudiin Addahabi, taariikhda saxaabada markii laga hadlayo iyo siirada lagama maarmuu yidhi Abu Cabdillaahi Alwaaqidi. Waxaa laakiin lagu ijmaaca inuu daciif yahay. Caliyu bnu Lmadini oo shaykhii Bukhaari ah waxa uu yidhi, waxa aan arkay 20,000 oo xadiid oo laga wariyey Abu Cabdillaahi Alwaaqidi oo dhammaantood aanan garanayn. Abu Daawuudna waxa uu yidhi, xadiid Abu Cabdillaahi Alwaaqidi uu wariyey ma sheegayo. Sidaa darteeda waxaa la yidhaahdaa alkutubu sita, Albukhaari iyo Muslim iyo sunanka afarta ah, Way iska ilaaliyeen xadiidkiisa, ilaa Ibnu Maajah ayaa waxaa la sheegaa hal xadiid inuu ku jiro Abu Cabdillaahi Alwaaqidi. Marka Abu Cabdillaahi Alwaaqidi fanka siirada aad buu caam ugu yahay, Almaghaazi iyo maxaan ku yidhahdaa Altaariikh walmaghaazi annabawiya, kutub fara badan buu ku leeyahy. Waxa uu yidhi Rifaaca Ibnu Alxaarith iyo Raafic Ibnu Alxaarith labadaasi ilmo Cafraa inay yihiin ma sugna, waxaa la infiraaday Ibnu Isxaaq. Laakiin gabadhani Alxaarith Ibnu Rifaaca, saxaabiyadani waxay u dhashay Mucawid Ibnu Alxaarith Ibnu Rifaacata Ibnu Alxaarith, Mucaad Ibnu Alxaarith Ibnu Rifaacata Ibnu Alxaarith, Cawf Ibnu Alxaarith Ibnu Rifaacata Ibnu Alxaarith. Saddexdaa wiil waa caam, waa laysku waafaqsan yahay. Mucawidun wa Mucaadun wa Cawfun, saddexdaa khilaaf kuma jiro. Laakiin Rifaacata Ibnulxaarith iyo Raafic Ibnulxaarith labadaa ayay culammadu ka hadlaan. Marka walaalayaal, saxaabiyadan Cafraa bintu Cubaydin Alansaariya, Alxaarith Ibnu Rifaaca gadaashiisa waxa ay guursatay Albukayr Ibnu Cabdiyaaliil Attaymi Alleythi. Waxa ay guursatay Albukayr Ibnu Cabdiyaaliil Alleythi. Waxa ay u dhashay afar wiil. Afartaa wiil waxaa la kala yidhaahdaa Khaalid Ibnu Lbukayr, Caaqil Ibnu Lbukayr, Caamir Ibnu Lbukayr, Iyaas Ibnu Lbukayr. Afartaa wiil waxaa la yidhaahdaa waa ilmo Bukayr. Saddexda wiilna waxaa la yidhaahdaa waa ilmo Xaarith, waa Mucawid iyo Mucaad iyo Cawf. Toddobadoodu waxa ay ka qayb galeen dagaalkii Beder. Welidaa waxaa la sheegaa dagaalkii Beder waxa uu ku bilowday mubaarasa iyo Nebi Muxamedow dad la soo saaro. Gaaladu waxa ay soo saareen Alwaliid ibnu Cutba ibnu Rabiica, Shayba ibnu Rabiica, Cutba ibnu Rabiica. Waxaa isla dhashay Cutba ibnu Rabiica iyo Shayba ibnu Rabiica, labadaasi way isla dhasheen. Alwaliidna waxa dhalay Cutba ibnu Rabiica. Saddexdaasi ayay soo saareen. Waxa u soo baxay baa la yidhi marka Mucaad ibnulxaarith ibnu Rifaacata ibnulxaarith iyo Mucawid ibnulxaarith ibnu Rifaacata ibnulxaarith. Labada wiil waxaa dhalay saxaabiyadda aynu ka sheekaynayno ee magaceedu uu yahay Cafraa bintu Cubaydin Alansaariya iyo Cabdullaahi bni Rawaaxa. Cabdullaahi bni Rawaaxa. Saddexdaasi ayaa u soo baxeen. Markaasay gaaladii waxay yidhahdeen Quraysh: "Man antum? War idinku yaa tihiin?" Markaasay waxay yidhaahdeen: "Naxnu qawmun min Alansaar, annaga waxaan nahay qolo Ansaara." Markaasay gaaladii Quraysh waxay yidhahdeen: "Maya, annaga Ansaar dooni mayno. Mucawid ibnu Rifaaca, Mucawid ibnulxaarith ibnu Rifaaca iyo Mucaad ibnulxaarith ibnu Rifaaca iyo Cabdullaahi ibnu Rawaaxa waa la soo celiyey." Maxaa yeele waxay yidhaahdeen: "Annaga waxaan doonaynaa qoladii aynu ka dhalannay, reer Quraysh, ilmo adeerta aynu ahayn, dadkaasaan doonaynaa mooyaane annaga Ansaar in naloo soo saaro dooni mayno." Sidaa darteeda labadii wiil oo ay dhashay Cafraa bintu Cubaydin Al Ansaariya way iska soo laabteen. Waxa uu Nabigu saaray calayhi salaatu wasalaam Caliyu bnu Abi Daalib, nabiga edeerkii ayaa dhalay. Xamza ibnu Cabdilmudalib waa nabiga edeerkii. Cubaydata ibnulxaarith ibnu Cabdilmudalib nabiga edeerkii ayaa isaguna dhalay. Dadkaasuu u saara nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa la sheegaa sida ku sugan Saxiixulbukhaari iyo Saxiixu Muslim, dagaalkii Beder markuu bilowday, min xadiidi Cabdiraxmaan ibni Cawfin. Cabdiraxmaan ibni Cawf wuxuu yidhi: dagaalkii Beder markuu bilowday, waxa aan fiiriyey midigtayda, inan yar baa taagan. Waxa aan fiiriyey bidixdayda, inan yar oo kale ayaa taagan. Wuxuu cabirayaa Cabdiraxmaan ibni Cawf, wuxuu leeyahay: qamazani Macnaha wuu i gujiyey, inan yar baa si ii taabtay, asagiyoo iska qarinaya ka kale. Labada wiil way wada dhasheen, Cafraa bintu Cubayd ayaa dhashay, waa Cawf iyo Mucawid waay. Mucawid ibnulxaarith iyo Cawf ibnulxaarith waa labadaas saxaabi, waa laba yaryar. Mid baa marka si hoose wuxuu igu yidhi, "Adeerow, Abujahal ma garanaysaa?" Markaasaan idhi buu yidhi, "Abujahlin adigu maxaad ku falaysaa? Wadba yar tahaye, danta aad ka leedahay waa maxaa?" Markaasuu yidhi, "Adeerow, waxaa la i sheegay Abujahlin nabigeenna sala Allahu wasalama wabaaraka calayh inuu aflagaadeeyo oo nabiga uu caayo oo nabiga dhibaato uu u geysto. Sidaa darteeda waxaan doonayaa Abujahlin qoorta inaan ka jaro ama aniga qoorta in layga jaro, wax kale ma jiraan. Ama asaga sokadiisa ayaa la idilayaa ama aniga ayaa dilayaa. Adeerow, adiga Abujahlin itusi." Wuu igu qarsanayaa, kii kale ayuu ka qarsanayaa asaga la dhashay, waa Cafraa bintu Cubaydin ilmaheedii. Dhanka kale ayaa mid kale sida iga yiruu yidhi, waa Cawf. Waxa uu leeyahay asaguna, "Adeerow, Abujahlin itusi. Waxaa la i sheega nabiga inuu aflagaadeeyo oo nabiga uu cayo sala Allahu calayhi wasalama. Sidaa darteeda waxaan doonayaa in haddaba aan ka takhalluso ama sokadii la i dilo." Cabdiraxmaan ibni Cawf wuxuu leeyahay, isla durbadiiba waxaa ishaydu qabatay Abujahli. Markaabaa labadii wiiloo dhallinyarada ahayd oo iga codsadeen oo iga dalbadeen Abujahlin inaan tusiyo ayaan tusiye buu yidhi. Labadii wiil way carareen, sidii shimbirkii oo kale ayay u biibeen. Abujahlin bay halkii uu taagnaa ugu tageen, Abujahli bay qoorta ka soo jareen. Abujahlin markii ay soo dileen bay soo laabteen, waxay ku u yimaadeen nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam. Mid kasta wuxuu ku faanayaa, mid kasta wuxuu sheeganayaa Abujahlin inuu dilay. Mucawid baa hadlayo, Mucawid ibnulxaarith ibnu Rifaacata ayaa hadlayo, "Yaa Rasuula Allah, qataltu Abaa Jahlin." Waxaa hadlaya Cawf ibnulxaarith ibnu Rifaaca, waa walaalkii, wuxuu leeyahay, "Yaa Rasuula Allah, qataltu Abaa Jahlin, Abujahli baan soo dilay." "Maya, anigaa dilay." Markaasuu yidhi nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, markii ay ku doodeen oo mid weliba uu sheeganaya dilkii Abijahlin, nabiga calayhi salaatu wasalaam uu mid kasta uu leeyahay Abujahli baan ka soo takhallusay, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, "Seefihiinni miyaad masaxdeen oo seefihiinni miyaad dhiiggiyo wixii la halmaala ka tirteen?" Markaasay yidhahdeen, "Maya." Markaasuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, "Mid kasta ha i tuso seeftiisa." Mucawid ibnulxaarith nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayuu tusa seeftiisa. Cawf ibnulxaarith nabigeenna ayuu tusa calayhi salaatu wasalaam seeftiisa. Markaasuu yidhi nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, "Labadiinnaba mid kastoo ka mida Abujahlin wuu dilay, mid kastoo labadiinna ka mida Abujahlin wuu dilay." Haddaba marka walaalayaal, waxaa la sheegaa Mucaad ibnu Camr ibni Ljamuuxna kutubta qaar way sheegaan Abujahlin dadki dila inuu qayb ka ahaa. Welidaa kutubta waxay leeyihiin Mucaad ibnu Camr ibni Ljamuux waxaa dhaawac u geystay oo gacanta ka jaray ina Abujahl oo saxaabi noqday, waa Cikrima ibnu Abi Jahlin radia Allahu canhu, oo laakiin markaasi aan islaamin ayaa gacan ka jaray. Haddaba walaalayaal, ilmihii ay dhashay saxaabiyaddan aadka u qiimaha badan oo ay u dhashay Alxaarith ibnu Rifaaca, saddexdoodii waxa ay ku shahiideen dagaalkii Badar. Mucaad ibnu Alxaarith ibnu Rifaacata ibnu Alxaarith, Mucawid ibnu Alxaarith ibnu Rifaacata ibnu Alxaarith, Cawf ibnu Alxaarith ibnu Rifaacata ibnu Alxaarith, saddexdoodu waxa ay ku shahiideen dagaalkii Badar bay ku shahiideen. Saxaabiga kale oo la yidhahda Caaqil ibnulbukayr oo saxaabiyadani aynu ka sheekaynayna ay dhashay, Cafraa bintu Cubayd ayaa dhashay, laakiin ilmo Xaarith ma ahana, waa ilmo Bukayr, ilmo Bukayr waayo. Caaqilkaas asagana wuxuu ku shahiiday asaguna dagaalkii Badar. Caaqil ibnu Bukayr ibnu Cabdi Yaalil Alleythi baa la yidhaahdaa.
Caaqilkaasi waxay ku magacaabi jireen baa la yidhi Haafil, Haafil. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Haafil ma ahane, waa caaqil. Maxaa yeele magaca iyo musamaha markaysan isku toosnayn, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuu kala bedeli jiray. Marka afar wiil oo ayadu ay dhashay, oo saddex wiilna ay u dhashay Alxaarith ibnu Rifaaca, hal wiilna ay u dhashay Albukayr ibnu Cabdiyaaliil Allaythi, ayaa kaga shahiiday saxaabiyadan Cafraa bintu Cubaydin dagaalkii Beder. Saxaabiga la yidhaahdo Khaalid ibnulbukayr oo wiilasheeda ka tirsan waxa uu asaguna ku shahiiday yowma arajiic. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam lix saxaabi ayuu diray: Caasim ibnu Thaabit, Khaalid ibnulbukayr oo Cafraa bintu Cubayd wiilkeeda ah, Marthad ibnu Abi Marthad saxaabiga la yidhaahdo, Cabdullaahi ibnu Daariq saxaabiga la yidhaahdo, Zayd ibnu Dithina saxaabiga la yidhaahdo, Khubayb ibnu Cadiyin. Lixdaasi ayuu nabigu diray calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu amiir kaga dhigay Caasim ibnu Thaabit. 100 nin oo qabiilka Hudayl ka tirsan ayaa hareeraysay. Waxaynu ku qaadan doonaa marka aynu ka sheekaynayno taariikh nololeedka Caasim ibnu Thaabit. Ma isdhiibnaa mise waan dagaalanaa? Gabay dheer ayuu leeyahay Caasim ibnu Thaabit oo Ibnu Hishaamku uu ku qoray kitaabkiisa Asiiratu Nabawiya: Maa cillatii wa ana jaldun naabilu, alqawsu fiiha watrun cunaabilu, tazilu can safxatiha almacaabilu, tazilu can safxatiha almacaabilu, almowtu xaqun walxayaatu baadilu, wa kulu maa xama alilaahu naazilu, bilmar'i walmar'u ilayhi aathilu, in lam uqaatilkum fa ummii haabilu. Gabaya saasoo kalea waynu arki doonaaye ayay tirinayaan lixdooda mid ka mida. Caasim ibnu Thaabit baa gabaydaas kale, laakiin Khaalid ibnulbukayr, lixdooda way shahiidi doonaan, waynu ka sheekayn doonaa, laakiin Khaalid ibnulbukayr ayaa ku jira lixdooda oo Cafraa bintu Cubaydin Alansaariya wiilkeedii ah. Halkaasi waxaa kaga shahiiday saxaabiyadan shan wiil. Khaalid ibnulbukayrna wuxuu kaga shahiiday yowma arajiic. Lixdan saxaabi ayuu la shahiiday oo dhammaantood wada shahaado wada qaateen. Wiilashii kale afarta ahna waxay kaga soo shahiideen dagaalkii Beder. Cafraa bintu Cubaydin wiilasheeda waxaa ka tirsanaa Iyaas, Iyaas ibnu Khaalid ibnulbukayr ibnu Cabdiyaaliil Allaythi. Kutubta axaadiidta markaan aqrinayno waxaynu arkaynaa xaddathanaa Ciise bnu Muusa ibnu Muxamed ibnu Iyaas ibnulbukayr. Maxaa yeelay Iyaas ibnulbukayr wuxuu dhalay Muxamed, Muxamed wuxuu dhalay Muusa ibnu Muxamed, Muusa wuxuu dhalay Ciisa. Waa wiilal iswada dhalay. Marka Iyaas ibnulbukayr saxaabiga la yidhaahdo waxa uu ka tirsan yahay wiilasheeda. Wuxuu ku shahiiday 70 saxaabi oo quraa ahaa oo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam uu diray ee la dagay oo gaaladu ay khayaaneen ee shahaado qaateen, 70kii la dhihi jiray alquraa ee Bi'ru Macuuna ee nabigeenna calayhi salaatu wasalaam uu diray, 70kaas ayuu ku jiray Iyaas ibnulbukayr ibnu Cabdiyaaliil Allaythi. Isaguna halkaasi ayuu shahaado ku qaatay. Waxaynu arkaynaa wiilasheedii dhammaan shahaado inay qaadanayaan saxaabiyadan Cafraa bintu Cubayd ibnu Thaclaba ibnu Cubayd ibnu Thaclaba Alansaariya. Saxaabiyadan marka wiilasheedii waxaa ka haray lix ayaa u shahaado u qaadatay. Waxaa ka haray saxaabiga jaliilka ah oo la yidhaahda Caamir ibnulbukayr. Asaguna wuxuu ku shahiiday macrakatulyamaama, dagaalkii Abubakrin Asidiiq murtadiintii markii lala dirirayay, halkaas ayuu ayaguna shahaado ku qaatay. Waxa ay caam ku noqotay marka gabadhani Ummu Shuhadaa Asabca, maxaa yeelay Mucawid iyo Mucaad iyo Cawf iyo Caaqil, afartaasi waxay kaga shahiideen dagaalkii Beder. Iyaas ibnulbukayrna wuxuu kaga shahiiday Bi'ru Macuuna. Khaalid ibnulbukayrna wuxuu ku jiray Lixdii saxaabiye shahaadada qaadatay. Caamir ibnulbukayrna waxa uu ku jiray Yamaamo dadkii maaragtay iyaguna ku shahiideen. Sidaa darteed walaalayaal, saxaabiyaddani waxa aynu ka dareemaynaa nasiib wanaagsan inay yeelatay. Welidaa kutubta siirada waxay qortaa fa kaanat tamanaa, waxay jeclaysanaysay oy aada u jeclayd an yakuuna min alwaladi alkathiiru alkathiir, owlaad fara badan iyo wiilal fara badan in haddaba ay hesho oo mid kasta uu shahaado u qaato asagiyoo nabiga difaacayo calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay gabadhani waxaa lagu tiriyaa gabdhaha aadka u jeclaadeen nabigeenna calayhi salaatu wasalaam oo garab istaageen oo carruurteeda yacnii qalbigooda ku dhistay nabiga calayhi salaatu wasalaam inay difaacaan. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam cay looma oggolayn, dhibaato looma oggolayn, aflagaado looma oggolayn. Sida aynu arkayna wiilashani waxay leeyihiin ama annaga ayaa qoorta nala jarayaa ama Abujahlin baan qoorta jaraynaa, maxaa yeelay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayuu aflagaada u geystaa. Sidaa darteed walaalayaal, saxaabiyadan Cafraa bintu Cubaydin al Ansaariya waxa ay noqotay saxaabiyad magac ku leh taariikhda islaamka. Maxaa yeelay waxa aynu ogaanay caqiidada wiilasheeda, sida ay diinta u jeclaadeen, sida nabiga ay u jeclaadeen, shahaadada ay qaateen. Ayaduna waxa ay ka mid tahay asxaabta rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam kuwa ugu horeeyo, ugu qiimaha badan, ugu nusraynta badan nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Allaha naga dhigo kuwa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam jeclaado oo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam diintiisa kor u qaado, allaha naga dhigo. Taariikhda saxaabada oo la ogaado waxay aada u soo xoojinaysaa iimaankeenna iyo maxaan ku idhahdaa diinteenna ayay kor u soo qaadaysaa. Taariikh nololeedkii saxaabiyadii Cafraa bintu Cubaydin ibnu Thaclabata ibnu Cubaydin ibnu Thaclaba Alansaariya halkaasi ayaynu ku simanaynaa. Taariikh intaa ka badan ayay iska leedahay, kutubta siirada dhammaan ha laga akhriyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.